Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dear respected brothers and sisters. Welcome to Al Khair Education. Inshallah ta'ala, if you are English speaker, watch the last part of the video regarding two girls who I read on the newspapers. Their story, inshallah, is very inspiring story, brothers, especially for the parents. And these two girls, actually, they were raised up a good way, but somehow they repel it. And then what happened to them, inshallah? Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed meel ka joogtaan, waa programkii caadiga ahaa oo kusoo ku noolow nolosha dhabta ah. Maanta waxaan la qaybsanayaa laba gabdhood oo dee aan ka akhriyey mataqaanaa newspaperka. Labadan gabdhood waalidkood si fiican ay u koriyeen, waalidkood madarsaa la geeyey, diintaa la bari, waa lagu dadaalay. Laakiin nasiib darro, gabdhihii bulshada ka badan, Soomaali maxay tidhi? Biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku qaadaan. Gabadhii calaa kulli labada gabdhood waxay bilaabeen inay mataqaanaa wax oo dembiyaal fara badan iyo ay wax badan oo qaladaad ay suubiyaan, waalidkay kusoo afceliyaan. Adi aakhirkii dambe gabdhihii guriga ay ka guureen. Waalidkan maxay noo waalaan inay guriga ay ka guureen. Gabdhaha markaan yani boyfriend ay leeyihiinoo clubbingkaa la aadayaayo, yani xumaan oo dhan la suubinayaa. Calaa kulli xaal, labada waalid midkood kamuusan dabaharin. Waa sida waraaqda ku qoran newspaperka. Labadii gabdhood midko waalid ka mid ah kama dabaharin. Wuxuu yidhi, "Maya hooyo, saa maaha." Clubku heer waxaan gaarnuu yidhi inaan clubka ugu tagno oon soo ka soo jiidno oon dhahno, "Ilaahaygaada ka baq, waxaan waa xaaraan, caafimaadkaada uma fiicna, mustaqbalkaada uma fiicna, waxaan jooji." 7 sanaan daba ordaynay waalidkaas, 7 sana ayaan daba ordaynay. 7 sana ka bacdi gabadha calaa kulli xaal waa soo noqotay. Gabdhihii mid ka mida waa soo noqday, gurigay ku soo noqotay. Waxay bilowday college, collegekeeda ay dhammaysatay, waxay gashay university. Gabadhi maanta waa lawyer waaye. Gabadhi maanta waa lawyer. Cidda waa iyadaa gacanta ku qabatay. Maxaa yeelay waalidkii gabadhoodii mayna ka dabaharin, because kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Dhammaantiin waxbaa lay raaciyey, waa lay raacina, waa lay weydiin doonaa, soo maaha? Markaan waalidkan gabadhooda kama ay dabaharin, waa uun daba socdeen. 7 sano wakti yar ma aha. 7 sano ay daba socdeen oo ay marna waaninayaan, marna ay wiil ka soo reebayaan, marna ay mataqaanaa clubka ugu tagayaan, marna ay mataqaana u akrinayaan aayadda Ilaahay, "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", war gacantiina ha isku halaagina, hooyo gacantaada ha isku halaagin, mataqaana aabba gacantaada ha isku halaagin. Si ay ugu hayeen gabadhi markii dambe ugu soo noqotay. Laakiin ogow, gabdhahan mataqaanaa diin baa la soo baray. Marka saas awgeed cashar kale waxaa weeye, cunugaada diinta bar. Hadduu hallaabo, aakhirkii waa soo noqonayaaba. Calaa kulli haal, gabar meeshaan qisadeeda ku dhammaatay. Marka waxaad ka baranaysaa, cunugaada hadduu hallaabo ha ka daba harin. Gabadhii kale yacni waalidkood markay saa u hallaabday, waaba sii daayeen sideed. Waxay dhaheen, "Waa naga dhimatay, naf ma laha, ma salaamayna, ha la gooyo." Gabadhii waa la gooyo. Walaalaha sharafta leh, gabadhii iid ahayd waxay bilaawday markaan dee shaqadeeda inay sii wadato, mataqaanaa khamrada cabto, saaxiibyaal xun ay ku xirato, drug la baro. Gabadhii wax kastoo xun waa suubisay. Labadii gabdhood gabar markaa nolosha ka dhacday. Gabadhii marka hadda waa la weynaaday, waa dad waaweyn. Midna waa lawyer oo dee waa qof shaqaysanaya oo lacag leh oo gaari fiican ku socoto. Midna waxay soo sawireen iyadoo madaxa haysata oo drug uu dilay oo dee nolosha dhamaala ka dhacday. Marka meeshaa lagu soo sawiray labada gabdhood. Marka gabadhahan mid yaa dayacay? Waalidkii baa dayacay. Midna waalidkii baa daba orday. Markaan war waxaan cunugaada si kasta u hallaaba, waa jirkaadi, waa dhacaankaadi, waa dhiiggaadi, ha ka daba harin, haddaas aabba tahay iyo haddaas hooyo tahayba. Markaan labadii gabdhood mid hadda midda nolosha ka dhacday waalidkay eedaysa, ay eedaysa, ay leedahay waalidkay mataqaanaa saan ii galay. Oo soo marka walaalaha sharafta leh, waxaan idinka waaninayaa, gabadhaada hadday hallaawdo ama wiilkaada hallaabo, hanuunta Ilaah haysto. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hanuunta Ilaah haysto, laakiin adiga waxaa lagu dhahay, "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniina." Waanada ha ka daba harin adiga, mataqaana, insha Allahu tacaala. Gabadhaas waa taas. Gabadhii kalena meeshaasa ku dambaysay. Dear respected brothers and sisters, and today I want to share with you these two girls I read from the newspaper. These two girls, both of them were good. They were at home. They were raised properly in a Muslim environment. But unfortunately, because of the environment, they repel their parents. And now they started all kinds of bad stuff, whether it is a drugs, whether it is a boyfriend, whether it is khamr, everything they started. But one of the parents never give up. Now, one of the parents, he had to go almost everywhere. They say to the extent of even going into the club And pulling her out and then standing aside of the club telling her, "Mom, this is haram. Dad, this is haram. It's not good for you. Listen, Allah subhanahu wa ta'ala says, وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ." Do not destroy yourself with your own hand by taking all these haram stuff, by taking drugs, by going to the clubs, by associating people with a knife crime. So every time we have been doing this for last 7 years. At last, the lady, the girl came back to the family. She went to college because, of course, she dropped out everything before. She came to home. She started college. She went to university. Now today she's a lawyer. She is helping the whole family. She owns her own house, her own car. She is really doing very well. And what, as a result of the parent not giving up, this is what now she has a good life. The other one, the parent, whenever she came with a boyfriend, they disown her. They say, "No, this is, don't greet her, don't go to her, let her not come to the family. She is not part of us." They disown her completely. And then what happened? Now they have the two pictures on the newspaper. One of them now is completely finished now because of drug dealing, because of all this stuff. Now she lost all her life. The other one, she's doing very well. What this is the result of the parent not giving up, and the other one gave up. So brothers, my lesson today is, however your daughter is bad, however your boy is bad, don't give up. Make sure Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he will give you a glad tidings. He will give you the Jannatul Firdaus. He will give you reward the day of judgment. Please don't give up. Now you can see this girl, she's doing very well, and the other one, she is finished all her life. Now she's blaming her parents. She said, "My parents disown me. I wish they could go after me like my other friend who have been, their parents have been going after her for the last 7 years. 7 years they never give up." So brothers, my point is today is, however your children are bad, don't give up. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us. May Allah subhanahu wa ta'ala guide to our children. May Allah subhanahu wa ta'ala make us those who look for Jannah because of the tarbiyah of our parent. Barakallahu feekum wa jazakumullahu khair jaza. Please, before I forget, inna li nafsika alayka haqq. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he said, your soul has the right over you. Make sure you drink a lot of water. Make sure you exercise a lot. Make sure you eat a good health, brothers. Inna li nafsika alayka haqq. A lot of people are working all day, they don't eat. As a result, they become sick. So brothers, make sure, watch out yourself. Barakallahu feekum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.